Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay dalka iyo dibadda. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah wadahadaladii xerada Xalane uga socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo kusoo dhammaaday fashil. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday tallaabada ay qaadi doonto. Mucaaradka ayaa dhankooda ka soo saaray war culus oo xasaasi ah fashilka ku yimid shirkii u dhexeeyey iyaga iyo dowladda. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Al-Shabaab ay isku milmeen, islamarkaana maanta duqeymo culus lala beegsaday. Maxaa khasaare ah oo ka dhashay duqeymahaasi? Waxaa sidoo kale tabinteenna habeennimo ku daawan doontaan diyaarad Ruushka uu leeyahay oo maanta ka degtay magaalada Muqdisho. Dhanka dibaddana, dowladda Iiraan ayaa shaacisay war weyn oo ku saabsan Maraykanka. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan tabinteenna habeennimo. Ha yeeshee daawada, haddii aad ku cusub tahay janalkayaga, nagu soo biir. Haddii aad horey inoola joogtana, sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay wadahadaladii ka socday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa la baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka ayaa kusoo dhammaaday fashil. Wadahadaladii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa la baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan, xilli ay beesha caalamka dadaal badan gelisay sidii loo gaari lahaa xal wadar ogol ah oo looga gudbo xiisadda haatan ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Wadahadalladan ayaa 3 maalmood oo xiriir ah ka socday xerada Xalane oo ku taalla xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo kulankii ugu dambeeyey ee galabta ay yeesheen labada dhinac lagu kala kacay, islamarkaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dhinacyadu aysan u ballamin kulan kale oo xiga, taasoo wadahadaladii socday ka dhigaysa mid lagu guuldaraystay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo Golaha Mustaqbalka ku matalaya wadahadalada ayaa miiska soo saaray in xukuumadda muddaxileedkeedu dhammaaday, islamarkaana marxalad kala guur ah uu dalka galayo. Mucaaradka oo maanta dib u dhigay banaanbaxyadii ay ku baaqeen in berito uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ayaa caawa abaabul xooggan iyo kacdoon ka dhan ah Villa Soomaaliya ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday markii lagu kala kacay shirka in dalka uu galay xilligii loo guuri lahaa nidaam dimuquraadi ah oo ka hana qaada dalka kuna dhisan mabda'a qof iyo cod. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka keeneen aragti ka duwan doorasho dadweyne, taasoo ay sheegtay inay ka hor imaaneyso xuquuqda asaasiga ee muwaadinku uu u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in albaabka wadaxaajoodka iyo wadatashiga uu weli u furan yahay, iyadoo si cad u sheegtay inaan marnaba laga gorgortami doonin doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda gudaha dalka. Tallaabadaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay waxaa si weyn uga soo horjeeda golaha la baxay Mustaqbalka Soomaaliyeed ee diidan doorasho qof iyo cod ah in dalka laga qabto, islamarkaana doonaya in dib loogu laabto doorasho dadban. Ugu dambeyntii, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa dhankooda soo saaray war-saxaafadeed ay si faahfaahsan uga hadlayaan kulamada fashilka kusoo dhammaaday iyo tallaabada xigta ay qaadi doonaan.
Magacaygu waa Maxamed Aadam Koofi, waxaana halkan ka soo jeedin doonaa war murtiyeed uu soo saaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed kuna aadan maanta oo ah 15-ka bisha May, taa oo xiriir la leh aasaaskii gobonidoonka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto dhinac kalena xiriir kale leh doorashooyinkii iyo dowladnimada dalka. Waxaan rajeynayaa markaa inaan munaasabadaas isla dhegeysan doono. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, 15-ka May 2026. War saxaafadeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed munaasabadda sanad guurada 81aad ee kasoo wareegtay aasaaskii halgankii dhallinyarada Soomaaliyeed, kuna beegan maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May. Goluhu wuxuu ka xun yahay In uu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ku wargeliyo in wadahadalladii siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ka socday 13-kii ilaa 15-kii bisha May 2026 ee u dhexeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo ay garwadeen ka ahaayeen xubno ka tirsan beesha caalamka, ay fashilmeen sababo la xiriira in madaxweynihii hore iyo maamulkiisu ay diideen heshiis siyaasadeed oo ku dhisan hannaan kala guur loo dhan yahay, is-afgarad qaran, mas'uuliyad wadaag, si looga gudbo firaaqa dastuuriga ah ee ka dhashay dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha oo ku ekaa maanta oo ah 15-ka May 2026. Goluhu wuxuu wadahadallada uga qeyb galay si niyad sami ah, mas'uuliyad iyo daacadnimo leh, balse madaxweynihii hore wuxuu doortay waddada khilaafka siyaasadeed, xasilooni darrada iyo qalalaasaha amni. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu mar kale xaqiijinayaa mowqifkiisa dastuuriga ah ee ah in muddaxileedka madaxweynuhu uu ku ekaa maanta oo ay bishu tahay 15-ka May 2026, si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah qodobkiisa 91aad. Sidaas darteed, goluhu wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Si loo ilaaliyo sii socoshada hay'adaha dowladda loogana fogaado firaaq maamul, goluhu wuxuu aaminsan yahay in xukuumadda federaalka ah ay muddada kala guurka ah ku shaqayso mabda'a awood fulineyd oo xakamaysan, kuna ekaado howlo farsamo iyo maamul socodsiin, iyagoo ay ka reeban tahay go'aano hal dhinac ah oo la xiriira arrimaha siyaasadda, dastuurka, doorashooyinka iyo amniga qaranka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ka digayaa in tallaabooyinka halka dhinac ah ee madaxweynihii hore ay sii kordhin doonaan xiisadaha siyaasadeed, dhaawicina doonaan sharciyadda dastuuriga ah, isla markaana wiiqi doonaan midnimada iyo xasiloonida dalka, xilli Soomaaliya ay wajahayso khataro amni oo culus oo ay ka mid yihiin kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Goluhu wuxuu si nabad ah oo sharci ah uga hortegayaa in Xasan Sheekh uu dalka kusii hogaamiyo xukun aan sharci iyo heshiis siyaasadeed midna lahayn.
Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in la duqeeyey ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xubno Al-Shabaab ah oo isku milmay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in howlgal qorshaysan oo ciidamadu ka fuliyeen duleedka magaalada Baydhabo lagu dilay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo maleeshiyaad taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo kooxda Al-Shabaab ay isku milmeen. Howlgalka oo ahaa duqeyn ayaa lagu dilay 50 xubnood oo isugu jira Al-Shabaab iyo maleeshiyaad hubaysan oo garab siinayay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Ciidanka ayaa sidoo kale burburiyey gaadiid dagaal iyo agab ciidan oo ay kooxuhu u adeegsanayeen abaabulka weeraro ka dhan ah ciidanka xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga waxay caddaynaysaa in weerarkii gaadmada ahaa ee Baydhabo ay ku lug lahaayeen maleeshiyaad ka tirsan ciidanka daacadda u ah Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwaas oo si toos ah ugu milmay khawaariijta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay in weerarkii ka dhacay Baydhabo ay sheegteen ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen inay muujinayso inay garab u noqdeen kuwa u adeega argagixisada, islamarkaana khatar ku ah amniga qaranka iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed.
Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya waxay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay inaysan marnaba u dulqaadan doonin cid kasta oo hub ama maleeshiyaad u adeegsata dana siyaasadeed carqaladeynta amniga, islamarkaana cid kasta oo gacan ka siisa khawaariijta ama u noqota weji ay ku dhuuntaan laga qaadi doono tallaabo sharci waafaqsan. Geesta kalena, diyaarad ay leedahay dowladda Ruushka ayaa maanta ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Ruushka ayaa maanta Soomaaliya ku wareejisay deeq gargaar ah oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen xaaladaha adag ee bini'aadinimo, gaar ahaan abaaraha iyo duruufaha nololeed ee ka jira qaybo ka mid ah dalka. Deeqdan ayaa lagu wareejiyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda SODMA, kuwaas oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ka soo degtay diyaaraddii siday gargaarka bini'aadinimo. Safiirka Ruushka ee Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya si rasmi ah ugu wareejiyey shixnadan gargaarka ah oo gaaraysa 25 tan oo raashiin ah, isagoo ay dhinac taagnaayeen qunsulka Ruushka iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday dowladda Ruushka. Mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee goobta ku sugnaa waxaa ka mid ahaa wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha hay'adda SODMA iyo xubno kale oo ka socday hay'adaha dowladda ee qaabilsan gargaarka iyo gurmadka. Guddoomiyaha hay'adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka oo halkaasi kula wareegay deeqda ayaa warbaahinta si kooban ula hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaan taagannahay dowladda walaalaha Russia oo runtii gargaar gurmada nala soo gaartay, gargaarkaasoo loogu talagalay xilli abaareedkii adkaa ee gobolka ka dhacay. Dabcan dowladda Russia ma aha markii ugu horeysa ee gargaar keento. Waxaa ogtihiin 2023-dii gargaar runtii aad u fara badan ayay keentay, haddana gargaarkan bilow waayey. Waxaan u mahad celinayaa safiirka Russia ee runtii Jabuuti iyo Soomaaliya u qaabilsan iyo tiimka hay'adda maareynta ama wasaaradda maareynta musiibooyinka Russia ee runtii alaabtan keenay. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa shacabka Russia iyo dowladda iyo madaxweynaha Putin iyo dhammaan runtii intii ka qayb qaadatay. Waxay runtii ay muujinayaan saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ay nala taagan yihiin. Waan uga mahad celinaynaa runtii. Ma ahan dowladda Russia waa dowlad wakti dheer ummadda Soomaaliyeed abaal ku leh. Abaartii la yaqiinay oo 75-tii waxay ka qabteen waa ogeedeen. Guud ahaan marka mar kastoo xaalad ay jirto emergency way noo soo gudmayaan, wayna noo joogaan. Marka aad iyo aad aan u mahad celinayaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa safiirka Russia. Aad waa mahadsantahay.
Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa shaacisay war weyn oo ku saabsan Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Cabbaas Araaji, ayaa sheegay in Iiraan ay heshay fariimo ka imaanaya Washington oo muujinaya in Maraykanka diyaar uu yahay in la sii wado wadahadallada u dhexeeya dowladda Iiraan iyo Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabbaas Araaji, oo ku sugan magaalada New Delhi ee dalka Indiya, ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay soo gaartay fariimo ka yimid madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ku aadan inuu diyaar u yahay sii socoshada wadahadallada u dhexeeya labada dal. Si kastaba ha ahaatee, Master Araaji ayaa muujiyey shaki ku saabsan sida Maraykanku uga dhab yihiin wadaxaajoodyada, isagoo yidhi: "Waxaa ka shaki qabnaa sida Maraykanka uu dhab uga yahay wadaxaajoodyada, balse marka aan dareenno oo aan hubinno inay dhab ka yihiin Maraykanka wadahadallada uu doonayo, waxaan dib ugu laaban doonaa miiska wadahadalka," ayuu yidhi Wasiir Araaji. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa tabintii habeennimo. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga, nagu soo biir. Haddii aad horey inoola joogtana, sii sheergaree wararkeenna.